Somali journalist oo runtii wax badanna soo qabtay, anigana aan aada isugu dhoweyn. Geeridiisana maanta ay nagu noqotay mid naxdin ah, laakiin haddana waxaan Ilaah uga baryaynaa inuu jannadii Firdows ka waraabiyo isaga iyo dhammaan inta ku geeriyootay. Midda kale, waxaan rabnaa inaan sida ugu adag u cambaareyno falalka noocan oo kale ah oo runtii argagixisadu ay la damacsan yihiin shacabka Soomaaliyeed in la gumaado, in horumarka loo diido, laga hor istaago in la tashto, laga hor istaago in dowladnimo iyo horumar la gaaro. Laakiin waxaa iyadana mahadleh in dhalinyarada Soomaaliyeed iyo shacabkaba ay soo jeesteen, haddana diyaar u yihiin in waddankoodii dib u dhistaan. Arrimaha falalka noocan ay noqon karaan kuwo lagu dhiirigeliyo howlaha muhiimka ah aan shacabka u hayno. Intaas ka sokow, waxaan rabaa inaan aada uga mahad celiyo Faaduma iyo maamulka Hirda oo runtii nagu casuumay xafladdan qiimaha iyo qaayaha leh, oo ah xafladaha kuwa ugu muhiimsan oo mujtamaca Soomaaliyeed, oo ah xaflad lagu abaalmarinayo dadka loo arkay in sanadkan ay ugu mudan yihiin, xaflad lagu xusuusanayo in Soomaalidu ay yihiin dad runtii hal abuur leh, islamarkaana horumarka iyo howlaha wanaagsan ee jirana ay shakhsiyaadkii Soomaaliyeed ee hadba si uga qayb qaatayna halkan lagu abaalmarinayo. Marka idinkana ajar iyo xasanaad Allah idinka sii Hirda. Sidoo kalena dadka abaalmarinta helayana ha ogaadaano waxay role model u noqonayaan Soomaalida intooda kale, waxay tusayaan Soomaalida in qof kasta oo dadaala inuu gaari karo. Abaalmarinada noocahan iyo sanadka dhammaadkiisa laisku soo toosiyana waxay iyadana dhiirigelin u tahay dhalinyarada Soomaaliyeed inay ku dadaalaan qof walba inuu wax wanaag sameeyo, si uu maalin xafladan oo kale looga casuumo, looga yeero, looguna maaragtay hambaliyeeyo guusha uu shakhsigaas ka gaaray horumarka. Marka runtii waa tallaabo aada u wanaagsan, aadna aan u dhiirigelinayno, kasoo qaybgalkeenana ay ka tarjumayso sida aan ugu qanacsannahay, islamarkaana aan ugu dhiirigelinayno hay'adda Hirda inay howlaha noocan oo kale ah, awalba iyadoo howlihii samafalka iyo adeega bulshada ka waday waddanka gudihiisa iyo qurbo joogtaba, dhalinyarada, isdhexgalka bulshada iyo isboortiga, haddana inay ku daraan abaalmarinada runtii waa arrin aad iyo aad loogu baahnaa. Sidoo kale waxaan ka codsanaynaa Soomaalida kalena inay intaasoo kale iyagana ay sameeyaan. Waxaan sidoo kale rabnaa halkan in maantoo kale aan u dabaaldegayno dhalinyaradeenna wax qabtay, sidoo kale waddanka horumarka uu sameynayana inaan isagana hoos ka xariiqna, oo hadda 22kii bilood ee lasoo dhaafay, sidii 8dii Februaayo 2017kii wixii ka dambeeyey, runtii waxaan aragnay bulsho Soomaaliyeed oo dowladdeeda raalli ka ah, usoo istaagay, usoo bannaan baxay, tusay in ay dowladnimadu ay mar walba tahay xalka keliya ee horumarka dalku gaari karo. 8dii Februaayo 2017 dad badan waxaa laga yaabaa inay u arkaan maalin madaxweyne la doortay, maalin doorasho ka dhacday Muqdisho, laakiin maalintaas iyada ah waxaa la rabaa inay noqoto maalin taariikhda ku weyn ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan, waayo shacabka oo soo bannaan baxay, tusay kalsooni madaxweynihii ugu horreeyey ay u arkeen madaxweynaha runtii shacabka inuu yahay. Waxaa kasii muhiimsaneed caalamku siduu noo arkay, oo runtii dowladdan hadda jirta aad maaragtay caalamka karaamadii sharaftii ummadda ku lahayd soo celisay. Weli weli wax badan dhiman yihiin, laakiin haddana aad arkayso maanta in caalamku aysan sidii hore noola dhaqmin. Taasna waxay arkeen dowladdii shacabkii wada socda. Midda keliya aan horumar iyo midnimo iyo wadajir ku gaari karnana waxay tahay mar walbo mas'uuliyiintii annaga markaas xilka haya in muddaday joogaana lagu ixtiraamo, loo duceeyo, lasoo dhaweeyo, lana garab galo. Intaas ka sokow, haddana waxaa kaloo iyadana farxad badan in xukuumadda iyo dowladda federaalka oo dhan hay'adaheeda oo madaxtooyadii iyo golihii shacabka iyo aqalka sareba runtii dadaalada faraha badan ee la sameeyey ay yihiin kuwa iyagana la taaban karo. Ood aragteen tubta dhaqaalahoo kale in maanta waddanku meesha uu marayo hay'adihii IMF-ta iyo Bangiga Adduunkaba ay qireen, islamarkaana aqoonsadeen in Soomaaliya imtixaanadii loo dhigay ay kasoo gudbeen, haddana diyaar loo yahay in qarka loo saaran yahay in deymihii laga cafiyo. Dad badanaa laga yaabaa deynta la cafinayay maxaa loogu mashquulaya, iyo runtii wax loogu mashquulaya waxay tahay si dalka loo geliyo maalgashi, investment u yimaado.
Si dalka deymo ama lacago deeq u helo, waxaa qasab ahayd in adigoo lacag lagugu leeyahay deynka laguma siin karo, adigoo lacag lagugu leeyahayna laguma siin karo deeq. Iyo maalgashi shirkadihii caalamiga imaan lahaa naftirkooda waxyaalaha ay fiirinaya indexka waxaa ka mid ah IMF iyo Bangiga Adduunka muxuu ka qabaa dalkan. Marka taasna juhdi badan oo runtii madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo dhammaan xukuumadda, anigoo mar aan ku jiray, ay gelisay ayay ka mid tahay guulahan la gaaray maanta oo aan arkayno heerka dalku uu marayo. Waxaa kaloo jirta iyadana la dagaalanka musuq maasuqa oo markii ugu horreysay wasiir ku-xigeen iyo agaasimayaal guud iyo maxkamad inta la saaro la xukumayo. Iyadana waa tallaabo kale oo runtii nagu sii dhiirigelinaysa in waddankii iyo good governancegii iyo inuu sii hagaagayo. Intaas iyadana waxaa sii dheer in tubtaas dhaqaalaha ah loo sameeyey golihii dhaqaalaha oo dad aqoon-yahanaha runtii khibrad iyo aragnimo lagu keenay, ayagana si istraatiijig ah ay waddanka uga shaqeynayaan sidii loo horumarin lahaa dhaqaalihiisii, maalgashi loo heli lahaa. Waxaa intaas sii dheer bangiga dhexe ood aragteen in la xayeysiiyey qofkii noqon lahaa guddoomiyihii bangiga dhexe oo muhiim u ah horumarka dhaqaalaha, oo weliba caddaan iyo Soomaali cid walba loo bandhigay inay tartan ka qayb qaataan, dad badan oo ajaanibi Soomaalina ay soo dalbadeen, haddana uu socdo processkeedii. Intaas ka sokow, arrimihii amniga oo la socotaan, waa markii iyadana dowladdan ay aad si xal loogu helo arrimaha amniga. Waa markii ugu horreysoo la sameeyey operational readiness assessment waxa la dhaho, oo ah ituso itaabsi gobolladii la tegay, ciidamadii lasoo tiro koobay, la tiriyey, yaa jooga, yaa maqan, iyadoo weliba caalamka oo nala socdo oo Ingiriiska iyo hay-adihii dhaqaalaha ku bixinaya ay goob joog yihiin oo la tusayay kaalee horta nala arka, annaga transparency aan rabnaa, inaan wax qabanaan rabnaa. Iyo madaxweynaha juhdiga uu geliyey in horumar laga sameeyo, reform iyo dib u habeen ciidanka oo aad arkaysaan ciidan professional ah in maalin walbaba tababarkooda lasoo dhammaystirayo. Waxaa socda iyadana qorshihii kale kala guurka ciidamada AMISOM sidii lagu yareyn lahaa, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna lagu xoojin lahaa oo professional looga dhigi lahaa, ha noqoto logistic wixii loo raadin lahaa. Haddana ay socoto xoreyntii gobollada Shabeellooyinka oo muhiim loo arkay. Cadaadiskaas tirada badan oo la saaraya Shabaabkana waa midda keenaysa inay iyagana shacabkii gumaadaan si ay caalamka u tusaan inay weli joogaan. Intaas ka sokow, waxaa kaloo jiro ayagana horumar kale oo arrimaha caalamiga oo aada runtii ka wada warqabtaan, hadda looga sheekeynaya ambasadoorka in dhalinyaradeenii ku xirxirnaa xabsiyada adduunka meel walba ay jireen, Indiya ha noqoto, Libiya ha noqoto, wadamada Africa ha noqoto, in laga keenay oo waddankoodii la keenay, isla markaana ay maanta muxuuha ku faraxsan yihiin. Muwaadinkaaga markaa u istaagtana waddankaaga waxaa la ogaanayaa heerka wadannimo uu kaa marayo. Haddii kale qofkaaga muwaadinka lama tixgelinayo haddaadan adiga noqon qofkii tixgelinaya. Marka in dowlad Soomaaliyeed u istaagto dhalinyaradii iyadana la helo, runtii waxay ahayd runtii guulaha aan oran karno in la gaaray. Intaas iyadana waxaa kasii muhiimsan oo maalin walba lagu tallaabsadaa tallaabooyin oo ayagana muhiim isu soo taraya. Wixii khilaaf iyo political crisis ka jireen si Soomaalinimo, walaaltinimo iyadana lagu xaliyo, oo iyadana ku tusayso political majority-ga Soomaaliya ay gaareen maanta, oo aan loo baahan in shisheeye soo dhex galo oo uu kala. Marka waxaa la rabaa marka qurbajoogta Soomaaliyeed runtii hami badan, rajo badan ayay shacabka Soomaaliyeed idinka qabaan, rajo badan baa laidinka sugayaa. Waddamada aad timaadeen iyo aqoontaa kororsateen iyo waayo aragnimada iyo dowladnimada iyo good governance iyo democratizationka jirana in waddankii aad geysaan oo aad iyadana ku biirisaan oo waxyaalo badan oo laidinka sugayo. Taasna waxay ku hirgeli kartaa kow, idinkoo horta meelaha aad joogtaan ee ka muuqda, tusa wadamada aad la joogtaan in Soomaalidu ay tahay dad runtii dhexgeli kara bulshadii, isla markaana xuquuqdoodii soo dhacsan kara. Waayo intiina badan citizen baa noqoteen, waddanka citizen ka tahayna xuquuqdaas waa inaad u istaagto, haddii kale cid inta gurigaaga kugu timaado wax ku siinaysa ma laha. Waxaa kaloo iyadana muhiima oo runtii iyadana farxad leh in dhalinyarada Soomaaliyeed oo runtii qurba joogta iyagana ay horumar maalin walba ku tallaabsanayaan, Oo aan maanta aragno Congress woman oo Soomaali ah in Maraykankii laga doortay, taasna ku timid runtii juhdi iyo dadaal. Sidoo kale Maraykanka wasiirka immigrationka oo isagana xildhibaana, haddana Canada, Belgium oo gabar nala joogta iyadana oo xildhibaanka golaha deegaanka kusoo baxday, iyo kuwo fara badan oo dhammaan wadamada ay joogaan ka dhex muuqda. Kuwaasna waxayna tusaysaa runtii sida rajada waddanka uu leeyahay looguna baahan yahay in, laakiin goorma wax la qaban karaa? Wax markaa idinka midoodaan, aayihiina ka tashataan, ururada Hirdoo kale iyo oo si Soomaalinimo u shaqaynayaan aada garab istaagtaan. Waayo qof walba markaad jidka marayso Soomaali baa lagu leeyahay ama Afrikaan. Marka intaas in laga hoos maro oo iyadana ma aha. Marka waxaynu idinka codsanaynaa idinkana in oo wixii dardaarana inaad kaalintiinii muhiimay tahay bulshada Soomaaliyeed meel walba joogto idin tusayso. Annaga maamulka gobolka Banaadir hadda muddo 11 bilood aan joognana, runtii waxaan aada ugu dadaalnay inaan noqono maamulkii shacabka, shacabka u dhowaano, aan dhex joogno, arrimihii amnigana si strategic u wajahno, barnaamijka dariseyntana oo runtii si fiican noogu socdo, ciidanka booliiska Soomaaliyeedna oo hadda professional laga dhigayna sida ay maalin walba amniga u sugayaan iyo iyagoo la shaqeynaya shacabkana waad aragteen. Arrimahaas waxaa noo sii dheer inaan qorshihii caasimadda lagu horumarin lahaana diyaarinay, ha noqoto arrimaha master plankii drainagekii, ha noqoto development plankii oo Banaadir region, iyo siyaasadihii barakacyaasha aan xal waara ugu heli lahayn oo durable solutionka iyadana loogu heli lahaa. Waayo caqabadahana haysto waxay tahay haddii aanan innaga dadkeenii barakaca magaalada Muqdisho ku ah xal u helin, u arkin inay yihiin economic developmentkii magaalada, soo dhaweysanin, integration full aan siinin, hadhow annagana dhib bay nagu noqonaysaa. Marka taasna iyadana dadaal badan baan ka wadnaa. Hase yeeshee dadaalkeeni waa koobnaanaya, waayo weli waddankii nidaam dowladeed oo canshuur qof walba bixinaya oo amnigii waara ma jiro. Si taas loo gaaro marka waxaa loo baahan yahay qof walba Soomaaliya inuu safiir u noqdo dalkii, meesha uu joogana uu runtii kala shaqeeya sidii horumarkaas ballaaran ee socda looga qayb qaadan lahaa. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Hirda. Waxaana rajaynayaa in caawa xafladan halkan u joogno oo ah abaalmarinada la siinaya dadka istaahilayna inaan goobjoog ka ahnan. Aada iyo aad baan ugu faraxsannahay. Qof walba abaalmarinta helay iyo inta dibadda joogtana waxaan leenahay guul dhammaantiin iyo sanad wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aada iyo aad ayuu mahadsan yahay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow, isla markaasna khudbadii faahfaahsaneed oo halkaa idinku soo jeediyeen aad si wanaagsan u dhuuxdeen, wax badanna aad ka faa'iideen. Welina waxaan bartan kaga jirnaa barnaamijkeenii aan caawa ugu talagalnay inaan halkaan idinkaga soo gudbino. Gaar ahaan waxaa inoo soo socda barnaamijka Hirda Achievers Award oo ilaa iyo lix qofood sanadkan loo arkay in markaasi abaalmarin la siiyo, iyadoo dadka abaalmarinta la siinayana markaasi lagu soo xushay inay bulshadooda ka dhex muuqdeen sanadkan 2018-da ay sii dhammaanayeen, qaarkoodna madax ka noqday wadamadan aan degannahay, gaar ahaan Beneluxka. Khudbadihii waxaan intaas ayaan ku joojinaynaa. Iminkan waxaan bilaabeynaa abaalmarintii iyo weliba dadkii la sii lahaa iyo weliba dadkii aan ugu talagalnay inay guddoonsiiyaan. Sawirkaas aa ujeedaan iyo funaanadaas uu ku lubisan yahay ninkaas waxaa la yihahdaa Cabdifitaax Fawsi, laakiin Soomaalida waxay u taqaanaa Cabdifitaax Hooyo. Cabdifitaax wuxuu ka mid yahay dadka Soomaaliyeed ama dhalinyarada Soomaaliyeed ee horumarka ku tillaabsaday, fikir wanaagsanna keenay, sameeyena shirkadan soo saarta funaanadaha Hooyo. Marka aad aragtaan fanaaniin fara badan oo ku libisan, dhalinyaro badan oo ku libisan, hooyooyin fara badan oo ku libisan, waxaa idinku soo dhici jirtay baashaan intay ka timid, yaa sameeya? Sanadkii lasoo dhaafay wuxuu sameeyey waxyaabo badan oo dadka ay u riyaaqeen, ilaa iyo wuxuu tegay Soomaaliya, halkaasuu shirkadii uu kusii faafiyey oo wax badanna uu ka qabtay. Waxaa sidoo kale la shaqeysa dhalinyaro aada u fara badan oo Soomaaliyeed, waxaana loo soo dhaweeyey si wanaagsan. Sheeko badan oo idinkaga hayaa sababta ku qasabtay ama ku kaliftay in arrintan uu sameeyo ama shirkaddan.
Marka hore Cabdifataax ayaan u yeeraynaa. Dabcan wuxuu ku libisan yahay funaanada hooyo uu asaga sameeyey. Cabdifataax, halkan soo fuul. Soo dhawo. Sidoo kale waxaan u yeeraynaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Cadaala, oo asna noogu yimid Soomaaliya. Okay. Waa tahay. Marka hore inta aan abaalmarinta la guddoonsiin Cabdiraxmaan, waxaan usoo istaajinay inuu abaalmarinta guddoonsiiyo ama bilada uu guddoonsiiyo Cabdifataax, laakiin marka hore waxaan microfoonka siinayaa Cabdifataax Hooyo ama Cabdifataax Fawzi. Bal waxaa ku kalifay inuu hooyo sameeyo funaanadan ama shirkadan uu abuuro iyo weliba siduu u arkay markuu uu barnaamijkan bilaabay. Cabdifataax, marka hore kusoo dhawo.
Waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum dhammaan. Saa maqasheen, waxaa la dhahaa Cabdifataax Maxamed Xasan, Cabdifataax Fawzi. Fawzi aabbahay aan lahaa, magacaani aan qaadan kara ma ahba. Walaalkay aa fadhiyo, wuxuu is leeyahay magaca aabba moo hadda qaata, awal hooyo buu qaatee. Soomaalidu waxay taqaanaa Cabdi Hooyo. Maxaa la dhahaa, anigoo sanjira baa la keenay Holland. Af Soomaaliga hadda khatar aan ku noqday, markee Xamar aan u noqday waxa 3 jeer camal xoogaa nervous aan noqday, markee Soomaali badan weli af Soomaali saan kulama hadlin, laakiin aad aa umahadsantihiin. Horta hore markii la hayo, walaashay Faaduma ay soo wacday weegyaal ka hor oo ay dhahday bila sharaf aan ku siinaynaa. Markaas waxaan dhahay aniga maa bilad gaarawo, markii ani markaan sameynayay hooyo miiga ahayn wax oo aan ka sameynayo ganacsi ama inaan ka sameynayo dhar la gashto, laakiin waxay ahayd sharaf oo hooyaday jecel hooyaday aan u qabo. Allah ay dhaafa hooyaday Sacdiya Axmed Ceynte. Kabacdina waxay noqotay wax ay ummadda Soomaaliyeed ay wada jeclaadeen, maadaama annaka haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed oo ku nool qurbaha ama kuwii Soomaaliya ku nool, badanaa hooyo baana soo korisay. Markaasna Soomaalidana markay maqleen magaca hooyo aad bay usoo dhaweeyeen. Taasna ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsan tihiin inaad dharkeyga gashatiin. Mar kasta arko qof hooyo ku libisan aad baan u farxayaa, markay waxay ka dhigan tahay waxa aniga fikiray ummadda Soomaaliyeedna maanta ay gashato, waa wax aad aan u farxay. Kabacdina marka adiga 3 sano ka hor hadda aan aniga dharka sameeyey, waxaan ku sameeyey shirkad ku taalla magaalada Groningen. Dadka inta degan baa yaqaaniin, Noordkay ku taallaa. Waa meesha ana ku barbaaray. Waxaan ka aas-aasay gurigeyga. Waa sameeyey fanaanada hooyo baan ku qortay, maadaama anaga hooyaday shan wiil ay soo korisay, keligeedna ahayd markaan Yurub imaanaynay. Aabbahu wuu nool yahay, wuuna joogaa, laakiin aabaheen mana soo korin, wuxuu ku nool yahay dalka Ingiriiska. Marka hooyada keligeedna soo korisay, waxaan rabay inaan u celiyo hooyaday, maxaa lahaa, wax maxaa lahaa, abaalmarin. Kolleyba inaan abaalkeed ma gudi kari, laakiin fanaanada ayada magacay igu qoran tahay inaan xirta baan doonayay, waana xiranay. Kabacdi markaan fanaanada aan sameeyey ayaa waxaan lahaa dad badan baa igu arkeen. Ani markaas Facebook ma qabin, maadaama aan dowladda Holland u shaqeeyo. Facebook iyo social media waxaas dhan ma qabi jirin. Video baan ka sameynay, walaalkay baan u dhiibay, waxaan dhaha fiiribo see kula tahay. Dadkii dhan baa ila soo xiriiray, meel kasta ay Soomaali degan yihiin, America, Australia, meel kasta dadkii oo dhahaya fanaanadahan intee laga helaa. Markaasay noqotay inaan ka fikirno horta hore waxaan ma gadmayaan, mala halsaan u sameynaynaa. Mashiid mooyan soo gatay, gurigaan keensaday. Markaasaan aan computerka inaan ku sameeyey magaca aan bilaabay inaan ku sameyno. Maantana ilaa Australia, ilaa maxaa lahaa Muqdisho ba iska dhaafbo, meel kastaa dharkii laga xirtaa. Warshad baan sameeyey. In 3 years 12 qofood baa ii shaqeyso oo caddaan wada ah, Soomaalida hadda oo dukaanka jooga iska dhaaf. Marka waxaa waaye waxa aniga aan filahayay maba ahaynbo, waa wax xeegaheed aniga jeceylka hooyada u qabaan iska sameeyey, laakiin haddana waxay wax weyn bay noqotay. Markaasaa waxaan isdahay Xamar hortoo tag, maadaama wax badan aan ka maqneen. Asaa waxaan diyaaraddan ka degtaa, waxaan arkay dad hooyo ku wada labisan. Markaas waxaan isdahay he, meeshaan adig maba ka gedinaysa, ku dhacday. Marka aan magaalada socsocday aan waxaan arkay hooyo, hooyo, hooyo.
Waa yaaba marka waxaan isdahay see ku dhacday? Walaalayahan soo wacay, waxaan niyo dadkan dhan fanaanadii ku libisan yihiin. Ani maba isdhehen waa lagu koobiyeynaaba. Dukaan kasta Xamaraa tegay, fanaanadeydaa taalo oo anigaan lahayn. Marka arrintaas hadhowti Doctor Yariisow waan u sheegayaa so uu qaban lahay, waa wax weyn waaye. Ya maadaama fursad cawada ay tahay oo guddoomiyaha oo Banaadir oo fadhiyo, arrintaas waa arrin weyn oo aniga aan aqligal ahayn. Dadkii fikirka ha qaataan, lacagtina ha qaataan, waa dhibaato. Marka lacagtina way ku darsadeen. Marka anigoo magaalada socda aan waxaan gala dukaan oo Muqdisho Mall ku yaalo oo magaciisa aan sheegayna hadda, haddii kale reklaamadan kusii badinaynaa. Dukaanka markaan gala, ninka wuxuu yidhi, "Adi Cabdifatax matido?" Waa yaaba. Marka waxaan so ku ogaada ninka waxaaba dhacday dadkan social media la socdaa, maadaama anaka social media khatar aan ku nahay, wax kasta aan dhigno aan waxaan isla shaqeynaa artista Soomaali badan oo ugu weyn hadda DJ Swear. Mahad weyn buu mudan yahay, waa ninka si fiican ii garab qabtay oo walaalkay oo markasta ii garab taagan, xayeysiinta ii sameeyo, wax kastana maalin habeen markasta aan waco. Without social media wax ma ka sameyn karta hadda Europe. Marka ninkaas baa aad ii garab qabtay oo dhahsaan baa loo sameeyaa Soomaalida, saa wax looga gadaa. Marka ninkaa waan la soo xiriir, waxaan niyahow alaabta intay wada taalahay, markaas ma dhici karto dhahay. Marka anigoo meel socso waxaan ogaada marka Soomaaliya inay wax marka wax inay ku shaqayso wax la hayo garab. Muqdisho Mallka ninka iskale abtiyo igu aadaya. Marka ninkaa baan waca, waxaan dhahay, "Abtiyo, see ku dhacdo waxaan?" Nin wuxuu yidhi, "Dadkaan lama dagaali karnay, dukaan kasoo horjeeda qaado." Markaas waxay noqday inaan minta soo waco, aan dhaho, "Alaabta iisoo dira," dukaanka aan sharaxno, nimankii aan dhaho, "Idinkana gata, anina waa gada." Waxay markaas waxaan dhahay, waxaan ma soconaysa. Nimankii aan la fadhiisto, shir camal aan la qabsado, meeshii aan la fadhiisto, waxaan dhahay, "Nimayahow, saan isku fahmaynaa, alaabta waa gadiin, anigaa iskale." War adi annaka naga gaday dheh niman. Dhiirangelin wax ka sheeg baa lay dhahay. Dhalinyarada Soomaalida in Yurub ku nool waxaan leeyahay, meel fiican baan ka imaana, waddan fiican baan leenahay, wax badan baa laga qabsan karaa, soo dhaweyn fiican bay dadka leeyihiin, laakiin waa inaan horta hore kow guriga aan joogno aan dhisano. Yurub baan ku noolahay, meeshaana waxbaan ka baran karnaa, waxbaan ka naqan karnaa. Kow inta aan ka naqano, ninkaa inta wax ka een xagga wax ma ka naqan kariyo. Meeshaas aad ba aad bay u socotaa meesha. Marka waxaa lagaa rabaa kow inaa inta wax ka naqatid, aa wax tahay xagga, markaas dadka wax uu qaban kartaa, laakiin adigoo inta wax ka een xagga wax ma ka qaban kartid. Marka waxaan rajeyn dhalinyarada inta joogo inay ayaga hortore ay isxilsaabaan, inta wax ka naqano, xagga dadka waa badbaadi karnaa. Wabillahi tawfiiq.
Cabdifataax, sida aad u sharaxday, dabcan waxaan filayaa in hooyo markii ay kuula dhalay, hooyada oo kusoo korisay idinkoo shan wiila darteed inaad u samaysay. Bal hooyo markay aragtay horumarka la gaaray iyo funaanadahaaga in la gadanaayo, bal ka waran, maxay ku tiri? Maxaa sidee ugu jawaabtay?
Hooyo hadda Xamaray joogtaa, way aragtaa dad ku libisan, aad bay ugu farxdaa. Hooyo ku farxeen male. Awal horeba ani maxaa lahaa oogappel, so Hollandeeska yaqaaniin, waxaa hooyo ookiyaalaheeda laydhahayay, dus booska lasii buuxsada maahe, oo aad ay ugu faraxsan tahay.
Waa mahadsan tahay. Waxaa nala taagan Cabdiraxmaan Yuusuf Cadaala oo markaasi guddoonsiinayo biladii Hirda ay ugu tala gashay Cabdifataax. Sacab ayuu mudan yahay. Aadaa umahadsan tahay, Cabdifataax. Sidoo kale Cabdiraxmaan, aadaa umahadsan tahay. Waxaan u yeeraynaa Maxamed Cali Maxamed oo orodyahan Soomaaliyeed ah, horumar badan ku tillaabsaday, aanan rajeynayno in uu waddankan u ordo mustaqbalka, haddana meel fiican marayo. Maxamed, kusoo dhawow. Maxamed waa ninka odayga ah. Maxamed, waxaad ka mid tahay dadka Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed ee waddankan u orda. Marka hore bal taariikhdaada, sidaad orodka ku bilowday, inta kilomitir a orodo, bal faahfaahin naga sii.
Waxaan bilaabay orodka anigoo yar baan bilaabay, Soomaaliyaan ku bilaabay. Soomaaliya sidaad ogtihiin dagaaladii iyo wixii, kubaddan jeclaan jiray, laakiinse islaanta hooyaday, Ilaahay cimrigeeda ha dheereeyay, waxay ka cabsan jirtay inaan dhibaato kusoo dhex dhaco. Marka waxay dhihi jirtay, "Kubadda ha aadin." Marka sidii baan ku bilaabay. Marka orodka, maadaama aadan qofna la dagaalamayn, garoomada markaad tagtid waxaa rabsho iyo waxaa maadaama bilaabmayso, sidii baan ku bilaabay orodkii.
Marka ayar ayar sidii buu ku socday. Marka orodka waagian yaraa xooggu ma fiicnayn, ma dheerayn jirin. Marka ayar ayar tababarkii markaan kusii daray, wax kasta kusii daray, sidaabuu ku fiicnaaday.
Maadaama hadda Holland aad joogto, nala soo gaarsiiyey inaad orodo, bal meeqa kilomitraa orodaa? Club ma ka tirsantaa ama koox maad u orodaa? Gobolkee ka dheeshaa mise Holland oo dhan, national teamka Holland u orodaa?
Hadda waxaan ku jiraa national teamka ku jira Holland. Waxaan ahay championka Holland hadda sanadkii lasoo dhaafay half marathon, 5000 championkan ahay. 2006kiina waxaan ahaa saddexaadkan ahaa. Half marathonka waxaan ahay labaadkan ahay. Marka kulli waan fiicanahay hadda, laakiinse distancegayga qofka ugu fiican baan ku jiraa. Waxaan kaloo ahaa intaan qaxoontiga ku jiray waxaan Soomaaliya matali jiray. Marka waxaan ahay Somali national record holder 5K-ga. Qof xaggan ma oga malaha, laga yaabaa. Belgiumkan ku orday, marka 5 kilometer national recordkan anigu igu qoran yahay Soomaaliya. Marka masha Allah.
Aada umahadsan tahay, Maxamed. Hadda maxaa rajeynaysaa, maadaama hadda aad sheegtay inaad record badan samaysay? Rajadaada bal ka waran.
Waxaa rajadeedii waxa weyaan inaan tago World Championshipka Dooxa ka dhaci doona sanadka soo socda. Kaas waa muhiim, iyo 2020-ga inaan ordo Olympic Gameska, insha Allah. Marka
Maxamed, sidoo kale ma jiraan dhalinyaro Soomaaliyeed oo sidaadoo kale ah oo wadanka ku nool oo orda oo iyagana meel fiican gaaray?
Ha, way jiraan. Waxaa jira Cabdi Nageeye jira oo ah Dutch champion marathonka iyo Dutch record holderka oo Olympic Gameskiina tegay. Cabdi Nageeye saaxiibanaha, isla tababaran jirnay, isku xaafad deganaan jirnay weeyaan. Hadda wuxuu degan yahay Kenya, ku tababartaa. Iyo dee iyo dhalinyar badan oo halkan ka orado weli, dee dhalinyar 20, 22 years ah oo badan baa jirta. Waxaa jira Belgiumka wiil degan, Bashiir la dhaho, oo isna waa aad buu fiican yahay, Olympic Gameskii buu joogay. Iyo dee Soomaalida hadda aad iyo aad buu fiicnaanaysa. Waagii hore orodka maxaa u ordeysaa, magaaja ka ordeysaa, maxaa, laakiinse hadda waxay bilaabeen de inay dhahaan oo orodkii meel waxbaa laga keeni karaa. Dad inagu waxaan nahay dad ku adadag, wax kasta ku adadag oo potential ah, laakiinse sabirkii baa inagu yaryar. Qofka hadduu hal sano, 2 sanad wax ka gaadhi waayo, oo nin weyn baa noqotay, iska daa waxbarashadii waxaa. Laakiinse waxbarashadii iyo wax kasta waad isku dhex wadi kartaa. Wadankan waxaa imid 9 sano ka hor anigoon school weligay tegin. Waxaan baran jiray private school Soomaaliya, Ingiriiska. Marka privateka bes anigoo dhigan jiray baan 9 sano ka hor imid. Hadda laakiinse Johan Cruyff College baan ka qalin jabiyey, sababta sportiga daraadii chance in laysiiyo wadankan. Iyo dee gudoomiye wuxuu yidhi, wadankiina labaad meel ka gaadha si aad wadankiina kale, wadankaad ka timaadeen, meel wax ugu qabataan. Ninkii halkan wax ka gaadhin waxaa la yidhi meeshaad meel joog ama meel ka maqno ama ka muuqo. Haddaad halkan ka maq thank you, haddaad halkan ka muuqan weydid, you can't represent your Somali people. Marka dadkaagii inaad magac fiican wahaysid. Qof kastoo xaggan jooga waa waxa weeyaan waa safiir buu yahay wadankeenii iyo magaceennii. Haddaad halkan ka noqotid qofta fiican oo dadaalaya oo ku faakacaya, laakiinse maalin waad gaari doontaa wax kasoo doonaysid. Marka dadki waxay arkayaan, marka waa muraayad, waxay arkayaan oo dadka Soomaalida way wanaagsan yihiin. Laga sheekeyn keli maayo qaraxa maanta dhacay iyo Ilaah u naxariisto dadkii iyo dhibaatada laga sheekeyn, laakiin waxaa laga sheekeynaya potentialkii waxaan qaban karno inagoo Soomaaliya, inaan dad sharaf la nahay oo meel gaari karaan.
Waa tahay. Su-aasha ugu dambeysa Maxamed ku weydiinayo waxay tahay, dadka Soomaaliyeed oo orda waxaa tusaale u ah Cabdi Bile Cabdi iyo Mo Faarax, iyo ma rajeynaysaa inaad heerka gaartid?
Ha, aada iyo aad. Mo Farah waa saaxiibkay, markasta summerkan oo dhan waan isla joognay Ethiopian, isla tababarnay, nin saaxiiba nahay. Marka waad gaadhi kartaa. Isaga wuxuu ku dhahay xitaa waad gaadhi kartaa. Hadda haddaad igu tiraahdid qof Ethiopian Haile Gebrselassie waxay ma gaadhaysaa, xoogaa shaki baa ku gelaya. Laakiinse qof Soomaaliya oo saaxiibkaayo isla sheekaysataan, shaah isla cabtaan, isku cunto cuntaan, isku wax samaysa, isku dabeecad tihiin, fikradaada waxay kusoo dhacaysa oh, hadduu isagu gaadhi waan gaadhi karaa. Marka waa motivation. Marka khasab haddaad aamintid naftaada iyo tiraahdid waan gaadhi karaa, waad gaadhaysaa, waa khasab weeyaan.
Mahadsantahay. Waa tahay. Waxaan filayaa in Maxamed Cali uu si wanaagsan idinkugu sharxay sida uu kusoo bilaabay atletica ama ciyaaraha orodka.
Isla markaasna rajadiisa ay si weyn u wanaagsan tahay. Waxaan jecelnahay inaan si wanaagsan u taageeri doono mustaqbalka. Waxaan u yeerayaa guddoomiye ku-xigeenkii hore ee arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir, Imaan Nuur Iker, si markaasi biladii loogu talagalay Maxamed uu u guddoonsiiyo.
Nasiib wanaag, aniga maskaxdaan ka ordaa, marka physically waxa waa.
Waxaa halkan sawirkeeda aad ugu jeedaan mid ka mid ah gabdhaha Soomaaliyeed da-da yar, isla markaasna horumar aada u ballaaran gaaray. Magaceeda waxaa la yihahdaa Sahre Khaliif. Sanadkan waxay ka dhex muuqatay Soomaalida wadamada laisku yihahda Beneluxiska. Benelux waxaa laisku yihahdaa Holland ama Netherlands iyo Belgiumka iyo Luxembourg. Saddexdaas wadan aaday ugu dhex muuqatay, dadaal wacan ayay gaartay. Waxay soo gashay markii ugu horreysay, waxay noqotay gabadha Soomaaliyeed ka mid noqota golaha deegaanka ee magaalada ay degan tahay ee Leuven. Dadaal fara badan ay samaysay waaye, gabar dadkeeda Soomaaliyeed aada u jecel waaye. Marka iyadana waxa ay hay-adda HIRDA ay ugu talagashay in markaasi la guddoonsiiyo abaalmarin, maadaama sanadkan 2018-da dadkii dadaalay ay ka mid ahayd. Sahra, soo dhawow. Sahra, sidaa ujeedaan gabadhaas yar quruxda badan, maasha Allah. Sahra, sidai dadka ka horreeyeyba halkan abaalmarinta lagu guddoonsiinayay, waxay ka sheekeeyeen taariikhdooda iyo weliba sidii ay markaasi ku gaareen heerka maanta lagu abaalmarinayo. Bal adigan sidoo kale waxyar nooga taabo sheekadaada.
Waxay ka bilaabatay 3 sano ka hor. Hooyaday waxay haysataa urur Somali Vrouw in la dhahaa, wadanka Leuven ku yaalo. Dus Soomaali badan aa soo galeen 5 sano, 6 sano ka hor. Dus ani weliga Soomaali badan ma arki jirin. Leuven waxaa degnaayeen like 11 Somali families. Dus waa ku farxay inay Soomaali badan magaaladeena soo degaan. Markaasna maalin the mayor hadda sanadkan noqday, Maxamed Ridwani al dhahaa, wuu soo wacay, wuxuu dhahay, "Yaa appointment igu maaw in the city council." Dus aniga waa yaabsanay, muxuu igu soo wacaa? Dus waa u tagay, wuxuu dhahay, "Yaa waxaa ujeedaa wax badan inaa qabanaysid Soomaalida oo wadanka soo degeen oo inaa caawinaysin. Ma rabtaa inaa electionka ka gartid, ka qayb gashid?" Markaas dus waxaa dhahay haa. Marka koowaad aad ka qayb gala, iyo ani waxaa ahay qofka ugu dhalinyar oo ka qayb galaya, iyo waa ku guuleystay, ini mumlina ku guuleysanayo.
Saara, waa mahadsan tahay sida quruxda badan aada noogu sharaxday barnaamijkaagii iyo sida aad ku bilowday. Dabcan hooyada ujeedaa, dabcan way kula joogtaa oo ay dadaashay, ambasadorka iyo asxaabtii kale ee Belgiumkana si wanaagsan ay u dadaaleen iyo Soomaalidiiba. Markii lagu doortay maxaa iskaa bedelay? Sidee noqotay?
Board meel isku imaanay or party meel isku imaaneen, waxaa arkay nambaryaasha soo galayeen, how many votes. Aniguna waa fiirinoyaa, mumaleyn inaa la doonaya, waxaa iska dhahay waa fiirinaa inaa la doorto. Then after 5 minutes vote-ka dhan waa la xiray. Markaas waxaa arkay 772 dad i vote gareeyeen. Waa ku farxay. Soomaalida xataa ku jiraan, waa ujeedaa Leuven qaar inay ka imaadeen. Waa mahadsantihiin inay doorteen, iyo ambassadorka oo support gareeya from the beginning, waa mahadsantahay xataa.
Waa tahay Saara, aaday umahadsan tahay. Waa gabar dhalinyaro ah oo dadaashay, isla markaasna ka mid noqotay golaha deegaanka ee magaalada Leuven ee wadanka Belgiumka. Hooyadeed dadkii waxay ahayd sidii wanaagsan u garab istaagay, Jamiil Subeer. Soomaali waaye gabadhan, waxayna jeceshahay dadkeeda Soomaaliyeed. Waxaan filayaa inaan iminka u yeero Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, si markaasi abaalmarinta uu guddoonsiiyo. Injineer, maxaa kale?
Runtii Zahra, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in guusha aad gaartay adigoo qof dhalinyaro ah. You have full potentiality oo aan rajaynayno inaad wax badan oo kale sii qaban doonto, waan arki doonno adigoo prime minister ka noqday Belgium, insha Allah.
Aada mahadsantihiin. Cali Waare wuxuu ka mid yahay dadka Soomaaliyeed ayaguna dadaalka badan ku bixiya bulshada sidii markaasi laisugu keeni lahaa, bulshadana wax badan u qabtay, har iyo habeenna u taagan. Sidaas darteed uu dadaal dheeri ah uu sanadkan sameeyey, gaar ahaan uu meelo fara badan oo waddankan dadku ka caawiyey, islamarkaasna meel weyn u furay Soomaalida. Hay-adda Hirda iyo shacabka reer Holland waxay u garteen asna in markaasi la abaalmariyo. Cali, marka hore guddoomiye soo istaag si dadka ay ku arkaan. Wuxuuna madax u yahay hay-adda Efson ee kulmisa jaaliyadaha waddankan. Cali, kusoo dhowo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Wariye Taajirow, aadaad u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan salaamayaa dhammaan dadka sharafta leh ee ka soo qayb galay kulankan, oo ay ka mid yihiin madaxda sharafta leh ee qaarkood ay ka yimideen waddankii, sida guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo agaasimaha wasaaradda warfaafinta. Waxaa kaloo si gaara ugu mahad celinayaa safiirkeenna Doctor Cali Faqi. Aada iyo aad ugu mahadsan yahay. Soo dhawow ambassador, shaqadii muhiimkeedood qabatayne waa kaaga mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan jecelahay inaan u mahad celiyo ururka Hirda oo runtii mar walba u taagan inuu ka shaqeeyo arrimaha Soomaalida, gaar ahaan arrimaha dhallinyarada oo muddo ku mashquulsanaa, oo ay runtii ka mid tahay arrinta caawa halkan aan u fadhino aanu markhaati ka nahay, iyo gaar ahaan arrimaha uu ka qabto waddankii Soomaaliya, oo weliba arrin si gaar ah aniga aan runtii u xiiseeyo oo ah arrinta la xiriirta waxbarashada. Waayo waxaan ognahay qiimaha ay leedahay waxbarashada, gaar ahaan weliba in gabdhaha. Arrintaasna aada iyo aad ayaan jecelahay inaan ugu mahad celiyo. Waxaa la yidhi caawa halkan ayaa lagu casuumay in lagu abaalmariyo muxuu ahaay waxyaabaha aad kaalinta Soomaalida ka qaadato. Horta runtii anigu nin weynaan ahay oo waddankan anuu weynaan imid, Soomaaliyaan runtii ku dhashay, kusoo koray. Waddankii Soomaaliya waxaa laga yaabaa dad fara badan oo halkan fadhiyo, dhalinyaro u badan, inayna xusiisan karin waddankaas quruxdiisa iyo siduu ahaa, hadday noqon lahayd dhinac walba, waxbarashada, caafimaadka iyo arrimaha kale oo bulshada iyo amniga. Soomaaliya waxaan ka dhigtay iskuul hoose dhexe, waxbarashadaas waxay ahayd 8 sano. Sidoo kale secondary school wuxuu ahaa 4 sano. Sidoo kale jaamacaddii Gaheyr waxaa fadhiya Professor Cabdi Faarax oo runtii ahay rectorkii jaamacadda oo 4 sano ah. Marka la isku daro waxay noqonaysaa 16 sano oo aan waxbaranayay. 16 sanoon waxbaranayay oo aniga aanan wax lacag ah ama qarash aanan ku bixin, waa dareemi kartaan runtii, taasoo ka timid ummadda Soomaalida ama dadkii Soomaaliyeed canshuurtii laga soo aruuriyey in aniga iyo dad badan oo ila mid ah inay wax ku barteen. Marka taas waxay siisay runtii motivation ama dhiirigelin inaan anigu aaminsanahay in dadka Soomaalida ah ay igu leeyihiin waajib oo ah inaan waxoodii u celiyo. Mar walbana way igu taagneed. Taas ayaana igu ximbaartay runtii inaanan danahayga gaarka ah aanan ku mashquulin ee mar walba waqtigayga aan waqti ka siiyo dadka Soomaalida ah wixii aan ka geysan karo. Waddanka Holland markii aan imid, halkan jaamacadan ka dhigtay, Faaduma jaamacadda wada dhiganaynay. Kolley anigu 5 sanaan dhigtay. 5 sano markaan jaamacadda dhameeyey kadib warqadaa la ii soo diray. Waxaa la yidhi waxbarashadii jaamacadda intaasoo lacagaa ku baxday, intaas waa kaa cafinaynaa, laakiin waxaa lagaa rabaa intaas inaad bixiso, waa deyn. Macnaha taas waa 16 sano oo Soomaaliya ah. Wax warqad la ii soo diray iyo wax la yidhi soo celi midna ma jirin. Waa hal meeloodoo saddex halkan 5 sano.
Waa arkay, waxaa la yidhi intaas waa kaa cafinay, qayb ka mida soo celi. Sanadii u horreeyey, 10kii sano oo shaqaynaya, waxay ugu qasabtay inaan intii qaar ka mid aan celiyo. Marka taas waxaan uga dan leeyahay, waad dareemi kartaan waddankeenna sidoo u fiicnaa. Waxaanan rajaynaynaa in mar kale sidii aan u fiicnaano. Marka waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo madaxda Soomaaliya ka timid, agaasimaha iyo guddoomiyaha gobolka oo runtii warbixin fiican oo positive ahna siiyey, social mediaha dadka wareeriyey. Marka aadaan u jecelnahay dad waddankii ka yimid inay noo yimaadaan oo xaqada dhabta ah ay maaragta nooga hadlaan. Marka aadaad u mahadsantihiin guddoomiye, agaasimo, soo dhowaada, waa mahadsantihiin.
Guddoomiye, waa mahadsan tahay. Waxaan filayaa inaad ka mid tahay maanta dadkii lagu abaalmariyey halkan lagu abaalmarinayo, wax badanna aada u qabatay bulshada Soomaaliyeed. Maxaa is leedahay gaar ahaan sanadkan 2018-da waa qabatay, waa lagugu abaalmariyey, maxaa is leedahay?
Wallaahi horta Taajirobow, anigu hadda wax gaar ah oo aan isleeyahay waa qabatay ma garan karo, waayo sida hadda aan sheegay, mar walba waxaan aaminsanahay in dadka Soomaalidu ay xaq igu leeyihiin oo waqtigeyga qayb ka mida aan siiyo. Runtii waddankan aan ku noolnahay dadka Soomaalida ah oo degan waxaa lagu qiyaasaa 40,000 oo Soomaali ah, waddanka dhanayna ku firirsan yihiin. Marka mujtamac walba dhibaatadiisuu qabaa. Waxaa laga yaabaa in hadda guddoomiyaha gobolka Banaadir, dadkii Soomaaliya ama gobolkii Banaadir marka la fiiriyo mujtamaca ku nool, baahi nabadgelyo, mid waxbarasho, mid caafimaad, dhinac walba inay jirto. Laakiin dadka halkan ku nool waxaa laga yaabaa inay baahidaas jirin, laakiin baahiyo kale ay jiri karaan. Marka runtii anigu waxyaabaha aan had iyo jeer aan aada u fiiriya waxaa ka mid ah waddankan aan ku noolnahay waa waddan sharcigu shaqeeyo, sharciga ayaana wax walba ka sarreeya. Marka waxa aada ii dhibta in dadka Soomaalida ah in sharcigaas dhexdiisa lagu waxyeeleeyo, ama xataa mararka qaarkood iyadoo si cunsurnimo ay ku jiri karto qaldan loo adeegsanayo in dhibaato loogu geysto. Arrimahaas aad ay ii dhibaan. Marka had iyo jeer waxaan isku dayaa inaan taas fahamsiiyo, waxay xaq u leeyihiin maaragta aan fahamsiiyo, iskuna daya inay helaan.
Aada umahadsan tahay. Waxaan u yeereynaa guddoomiyaha hay-adda HIRDA, Injineer Cigaal, si uu halkan u yimaado, isla markaasna abaalmarintii ama biladii loogu talagalay guddoomiye Cali Waare oo u guddoonsiiyo. Marka hore, injineere, kusoo dhawo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Cali runtii waa dadka ka tilmaaman farakutiriska ee ka tilmaaman waddanka. Waxaan filayaa xilli hore ilaa iyo hadda weligiiba wuxuu ku dhex jiray Soomaaliya Sanfaw oo ahayd hay-adda kulmisay Soomaalida Amsterdam. Runtii annagu reer Den Haag baan nahay, laakiin reer Den Haag nooma suurtogelin inaan helno, maxaan ku rahdaa, Sanfaw oo kale meel ay Soomaalidu dhan ku kulmaan. Marka runtii waa ka tilmaamaya, isagaan agaasimo ka ahaa. Meel walbana qofka hogaaminaya ayaa qayb weyn ka qaata inay meeshaas sii horumar gaarto. Waa mahadsantihin.
Waa mahadsantiin, aada waa mahadsantiin. Sida aad ujeedaan sawirkiisa waxaa halkaas ka muuqda Ambassador Cali Saciid Faqi oo ah ambasadorka Soomaaliya u fadhiya wadamada Benelux iyo Midowga Yurub, isla markaasna sanadkan dadaal dheer ah muujiyey, sidaad halkan ugu jeedeen markuu uu hadlayay oo uu khudbeynayay. Ambasadorka ayaan jecelnahay inuu halkan soo istaago si markaas uu maanta ugu mid noqdo ama biladda loo guddoonsiiyo. Ambasador, soo istaago.
Horta aniga liima sheegin inaan abaalmarin laysiinayo, laakiin Hirda way ku mahadsan tahay. Runtii hadal af Soomaaliga waxaa la yidhahdaa hadal hilmaan ma leh. Marka waxaan aada u soo dhaweynayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, islamarkaana ah duqa magaalada Muqdisho, oo runtii ninka hadda Xamar ka warqabo nin runtii aada u shaqo badan uu yahay, waktigiisa muhiimka ah maaragtay ee uusan xitaa daqiiqado lumin karin halkan ku yimid inuu Hirda kala kaga qeyb galo xafladan caawa. Marka runtii aada baan ugu mahad celinaynaa agaasimaha guud ee warfaafinta, sidaasoo kale guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Banaadir ee hore, Iimaan, wasiirkii hore, gabadheena maaragtay Sahar Khaliif, runtii hooyadeeda Jamiila markii campaignka uu socday wax weyn ay ka qabatay gabadheeda si ay ugu guuleysaneed. Marka waxaan ku leenahay we are very proud of you, Engineer Cigaal iyo Professor Cabdi Faarax, my friend, iyo maaragtay Faadum Faarax, intiiba waa salaamantihiin. Runtii waxaan islahaa maaragtay Hirda 13 sano hadday jirto, sanadkan waa sanadkii lixaad aan ka qayb galayo. Marka almost intay Hirda ay jirtay xafladahan nuskeedii ayaan ka qayb galaya. Marka waa mahadsantihin.
Aada umahadsan tahay. Waxaan u yeerayaa agaasimaha guud ee hay-adda HIRDA, Doctoreysa Faadumo Faarax, si ay halkan u timaado, isla markaasna abaalmarintii loogu talagalay ambasadoorka ay u guddoonsiiso.
Cali Siciid Faqi waxa waaye saaxiib, waxa waaye ambassadorkeena, maba garanaynaba qof noo bedeli kara. Macnaha hawsha uu qabtay oo ahayd iisheeg dhalinyaradana mid la qarin karo ma aha. Markii abaalmarinta loogu sameeyey South Africa, waxay ahayd macnaha dad nooga horumaray ahayd inay maaragtay Cali Siciid siiyaan abaalmarintan, wax ka weynun uu mudan yahay. Macnaha qofka dad dhalinyarada Soomaaliyeed u kacay oo hooyooyinka Soomaaliyeed u kacay oo hooyooyinka Soomaaliyeed inta la wacayay ilmahoodii yeeris ayna maqlin, waqti badan aysan maqlin, macnaha la hadalsiiyey, ajirkaasaaba ku filanbu macnaha tan uga fiican abaalmarintan. Marka waxaan leeyahay Cali, shaqada aqoonta Ilaahay ajir ha kaa siiyo, adigana Ilaahay ha kugu qadariyo, ha kugu qiimeeyo, meel intaa ka sareysa oo Soomaaliya wax ugu qaban kartana Ilaahay ha ku gaarsiiyo insha Allah. Annagoo dhanna waa ku support garaynanaa sida anoo support garaysid. Prizekan mid ka fiican aa leedahay insha Allah. Waxaan rajeynayaa in Soomaaliya oo dhan ay ku wada garato prizekan oo kale.
Dhinaca kale.
Waa mahadsantihiin.
Waxaan filayaa in abaalmarintaasi la guddoonsiiyey Ambasador Cali Saciid Faqi oo u qalmay, islamarkaasna wax badan uu qabtay dhalinyarada Soomaaliyeed, islamarkaasna hooyooyin iyo aabayaal fara badan oo Soomaaliyeed oo caruurtooda la-ah uu ka farxiyey markii caruurtooda arkeen inay kasoo degteen caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, islamarkaasna qaarkood uu telefoonno kula hadalsiiyey. Aada u mahadsan yahay. Sidoo kale Doctoresa Faadumo Faarax iyadana waa mahadsan tahay sida ay abaalmarinta u guddoonsiisay. Weli bartanka kaga jirnaa, abaalmarinadii ugu dambeeyey ayaan maraynaa. Waxaan filayaa in aan markaana aan usoo wacinayno dhinaca abaalmarintii ugu dambeysay caawa oo aan siin doono wiil Soomaaliyeed oo activist ah, isla markaasna sanadkan 2018-da sameeyey isbeddel, dhalinyarada Soomaaliyeedna ay aada u taqaano, kana mid ahaa dhalinyarada kaamerooyinka wax ku duuba, markii dambena u wareegsaday dhinaca sameynta filimada oo filimo oo wacyigelin ah uu sameeyey, bulshada Soomaaliyeedna aada ay ugu riyaaqday. Waxaa la yidhaahdaa Cabdinaasir Ciro. Soo dhowow. Sidaad ii sheegay, Cabdinaasir Ciro waa wiilkan dhalinyarada ah, degan wadanka Ingiriiska. Dabcan ma ahan abaalmarinta in la siinayo keliya dadka degan Holland, sidoo kale waa guud ahaan Yurub iyo dadkii dadaalay loo arkay in sanadkaas ay wax badan u qabteen bulshada, sida gabadhii ka socotay Belgiumka oo kale. Wiilkan wuxuu ka socdaa wadanka Ingiriiska. Hirda ayaan ugu talagashay inay abaalmarin guddoonsiiso. Cabdinaasir, marka hore kusoo dhow.
Aada baa umahadsan tahay, wariye Taajir. Waxaan jeclaan lahaa inaan halkan uga yeero dhallinyaradii sababtay inaan halkan soo istaago oo shaqo aada u fara badan runtii aan isla qabanay. Wiilka Hanad iyo Siciid Kambaala ayaan jeclaan inaan halkan uga yeero. Waxaa is leedihiin dhallinyaradan isku yeeryeeranaysa tirada badan maxay qabteen, soo maaha? Waxaan sameynay filim Soomaali ah oo aan ku sameynay wadamo aada u fara badan oo kala duwan.
Waxaan ku sameynay waddanka Sweden, waddankan Holland, Belgiumka oo Saciid Kambaala degan yahay. Waan jeclaan lahaa inaan Ingiriiskana ku sameeyo maadaama aan deganahay, balse iima suurtagelin. Markii aan fikirnay dhalinyaro annagoo fara badan, runtii 30 dhalinyaro ayaa isku timid oo filinkan sameysay. Waxaan is nidhi waxaan u baahannahay inaan bulshada wax u sheegno. Marka qaarkayo way haysano, fanaaniin ayaa nagu jira, Saciid Kambaala iyo Digriyo iyo fanaaniin badan baa nagu jira. Marka waxaan idhi, sidee dadka wax ugu sheegnaa? Marka waxaa la yidhi berigii hore gabayada ayaa Soomaalida iskula hadli jireen, oo nin baa intuu kasoo gabiyo geeska kale baa waddanka geeskiisa kale laga maqli jiray, gabayada ayaa wax laisugu sheegi jiray. Waan garanay hadda dee gabayada dhalinyaradu ma dhegeysatee, see wax dadka isugu sheegnaa? Marka waxaan fiirnay adduunka sida bulshada loo wacyigeliyo, ama ha noqoto dhinaca entertainmentiga iyo heesaha. Waxaa noo soo baxay filimaanta. Inaan filimaan sameyno ayaan rabnaa. Filinkeenii koowaadna hadda ayaan soo gebagabeynay. Marka arrintaas ayaanu hadda ku guda jirnaa. Saciid Kambaala ayaan jeclaan inaan u dhiibo isagana.
Waa mahadsantihiin. Sidoo kale adaa mahadsan tahay producerkeena Cabdinaasir Ciro. Waxaa halkan rabaa inaad fursaddan kaga faa'iideysto guddoomiyaha gobolka Banaadir, Engineer Yariisow, oo halkan nooga matalayo dowladda Soomaaliya. Maadaama aan ognahay filmaanta in wadamo badan ay dalalkooda ku wacyigeliyaan, sida Hindiya oo kale, musuq maasuq waxay iskaga ilaaliyaan ama dadkooda looga wacyigeliyaa filmaanta. Maraykanka waa aragteen awoodahiisa iyo ciidankiisa wuxuu kusoo bandhigaa filmaanta. Hadda tusaale ahaan qaraxa maanta dhacay Soomaaliya oo kale oo dad badan ay nooga dhammaadeen, qaraxii siduu u dhacay iyo qaabkii loo soo agaasimay iyo waxa ka dambe Al-Shabaaba ka dambeeya unbaa laleeyahay mar walbo. Wixii in aan ka sameyno filmaan si dadka wacyigelin, waxaa laga yaabaa qofkan isqarxinaya inay duruuf haysato ama qasab ku socdo amba dee waxyaabo badan ee jirto, in yacni aan filmaan wacyigelin aan sameyno. Marka guddoomiyaha maadaama uu inoo matalayo dowladda Soomaaliya, waxaan ka codsanaynaa fariintan inuu gaarsiiyo madaxda dowladda, isla markaana support dowladda ay ku bixiso dhanka filmaanta iyo waxyaabaha kale dhammaan bulshada wacyigelinaya. Haddii siyaasadda un xoogga la saaro, aan la saarin bulshadan intaas sano isdagaalaysay, intaas sano rafaad kusoo jirtay, wacyigelintooda. Bulshada waxay u baahan tahay isdhexgal iyo wacyigelin u baahan tahay, in qaybtaasna dowladda ay xoogga saarto, ay kambaniyaasha iyo sida Cabdinaasir Ciro oo kale, producerkan hadda barnaamijkan soo saaro kale, inay yacni dhiirigelin at least ay siiso. Aad aa umahadsantihiin. Waxaan kusoo dhaweynaya Hanad, actorka filimka.
Aad waxaa meeshaan rabaa inaan ka salaamo Faadma Hirda. Thank you very much, abaya. Anigana hadalka maniga badina, waa soo gaabinaya. Filimka koowaad oo Cabdinaasir Ciro igu casuumay waa arono inuu tusi doono, laakiin filimkaasa filimkeena koowaad eh, filmaan badan waan rajeynaynaa. Marka waxaa hadalkana waa soo gaabinaa, saasaas ku hadalna.
Waxaan jeclaan lahaa inaan wax yar ku daro oo mahadcelin ah. Runtii Hirda ayaan jeclaan lahaa inaan dhaho aad baa umahadsan tahay. Sababtana waxa weeyaan, markii koowaad aan fikradda wadnay inaan arrimahan sameyno, dhinac fikrad ahaan, maskax ahaan, talooyinkaan ka helnay runtii aad ayay u fara badnaayeen, iyo weliba waxtarka ay nagala qayb qaadatay. Waad dareemi kartaan 30 waddan in 30 dhalinyaro ah oo meelo kala duwan degan ay rabaan inay wax qabtaan. Markaas cidna taakulaynaysa maysan jirin. Hirda ayaa runtii aada noo garab istaagtay. Aad baa umahadsan tahay.
Cabdinaasir iyo Saciid iyo Hanad, waa mahadsantihiin maadaama filin aad samayseen, islamarkaasna sanadkan 2018-ka ka dhex muuqateen bulshada Soomaaliyeed. Filinkiina muxuu rasmi ah oo ku saabsanaa? Bal waxyar inooga sharax.
Horta runtii filinka sanadkan ayuu soo bixi doonaa isagoo dhammaystiran, ay dadku wada daawan doonaan. Fikrado badan ayaan kala dooranay inaan filinka sameyno. Marka waxaan go-aansanay inaan filinkan dhalinyarada xooga ku saarno. Dhalinyarada Soomaalidu iyagoo da-doodu kala duwan tahay ayay imaadaan waddankan. Markay waddankan yimaadaan, Waxay isleeyihiin dhibaatadii iyo Soomaaliya iyo maaragtay tahriibtii lasoo galay iyo arrintii way dhammaatay, balse runtii ma dhammaato. Markaas ayaa waxaa bilowda safar cusub iyo tahriib cusub, waayo markaas dhaqankii ayaa ku cusub, saaxiibo kuma aysan lahayn waddankan. Marka waa inay saaxiibo cusub iyo nolol cusub iyo ay dhib badan markaas ay la kulmayaan, aysan laakiin u diyaar garoobin. Safarkii hore ay ku imanayeen way u diyaarsanaayeen, laakiin markay halkan yimaadaan way isdhiganayaan. Waxaa laga yaabaa inay saaxiibo xun yeeshaan, waxaa laga yaabaa inay saaxiibo fiican Ilaahay ku aadiyo. Filinkan waa filin wax u sheegaya dhallinyarada iyo siday ugu noolaan lahaayeen waddamadan aan nimid ee qurbaha.
Waa mahadsan tahay, Cabdinaasir.
Maana kusoo talagelin, balse qeyb yar ayaan jeclaysanay inaan idinka tusno.
Waa mahadsan tahay. Waxaan u yeerayaa wasiir hore si weyn qiimo inoogu leh bulshada Soomaaliyeedna ee degan waddankan Holland qiimo weyn ku leh, wax badanna bulshada Soomaaliyeed ee waddankan la qabtay, wax badanna degan, Injineer Xadulle, inuu halkan soo istaago si uga hadlo dhalinyaradan maanta guuleysatay islamarkaasna la abaalmarinayo, inuu abaalmarinta guddoonsiiyo, islamarkaasna kelmad kooban oo halkan kasoo jeediyo. Injineer, kusoo dhow.
Asalaamu calaykum, habeen wanaagsan. Aan ku darsadee, waxaan rabaa inaan hormarsado dhowr qof oo horena waa ka hadleen dhibtii ka dhacday maanta magaalo madaxdii Soomaaliya, Muqdisho. Mudday ka socotay waxaasu dalkeena ka socdeen, laakiin nabarka ka kuugu dambeeya kuugu xanuun badan. Waxaan u malaynayaa dadaal ma yara. Waxaan garanayaa magaalada Muqdisho oo dowlad xoog leh oo nidaam leh oo hoggaanka u haysa, dhibtii lagu noolaa baan xasuusnahay, khaasatan serviceska magaalada Muqdisho. 14 sana waxaan u qaabilsanaa waaxda farsamada biyaha. Dhibtii ay lahayd waan garanayaa. Habeen iyo maalin baanu meeshaanu doonno ka howlgeli jiray. Waxaa jiri jiray, Cabdiraxmaan baa soo hadal qaaday, sewageska iyo biyo mareennada ee waxaan xasuusnahay laamiyadu sidan uma badnayn. Roobku markuu do-o oo meel la maro, dariiqa Maka Mukarama mara yaa waddo u ahayd. Magaalada inteeda kale waxay ahayd dhul aan la mari karin. Marka maanta oo xaaladda aynu ku sugannahay aan ognahay, ninka maanta ka ah gubernatoore iyo meeyar labadaba Muqdisho, garabkaaga Allah galaan leeyahay. Aad bay u dhib badan tahay, aad bay u dhib badan tahay. Intaa markaan ka gudbo, waxay maanta markhaati ka ahay taariikh cusub oo ah dhalinyaro Soomaaliyeed oo filim samaysay yaan markhaati ka ahay maanta oo hortaagnahay. Dadkeenna gudaha jooga, qolyaheena dabadda jooga, waxay u haystaan inaynu lunnay dhammaanba, yar iyo weynba, oo wax laynooga fadhiyaaba uu iska kooban yahay. Marka waxaan ku faraxsanahay inaynu hayno maanta dhalinyaro keentay feker ah arrinta ay ka hadleen inay tusaale dabad iyo gudaba meel Soomaali joogtaba ay khatarta qofka dhalinyaradii nolol aanu aqoon markuu yimaado iyo nidaam aanu aqoon iyo dal aanu aqoon markuu yimaado, labada dariiq suu u kala dooran lahaa, inuu sida qolyahan badaha tahriibee badaha ku dhinta inuu badda quuso iyo inuu dariiq toosan fiirfiirsado suu u mari lahaa. Marka waa idinku hambalyeynayaa, aad baan idinku hambalyeynayaa. Xaqiiqdiina waa rajaad geliseen dhalinyarada Soomaaliyeed maanta. Waa idinku hanweynahay, Allah idinku garab galo.
Waxaan jeclahay inaan barnaamijka kusoo xirno khudbaddii ugu dambeysay oo ay inoogu soo xirayso agaasimaha hay-adda HIRDA, Faadumo Faarax. Faadumo Faarax, kusoo dhowow halkan si aad inoogu soo xirto barnaamijkii qiimaha lahaa ee noo soo socday ilaa iyo galabta. Sidoo kale barnaamijka qeybtiisa ugu dambeysa waxay noo dhiman tahay, berri ayaa lasoo gebagabeyn doonaa, iyadoo ciyaaro ay jiraan maanta bilowdeen, berrina lasoo gebagabeyn doono. Faadumo, soo fuul halkan si aad noogu soo xirto barnaamijka.
Taajiro, waa mahadsan tahay. Horta waxaan rabaa inaan dad badan u mahad celiyo. Yaasmiin Cali Calas waxay ka mid tahay ambassadorska oo meeshaan maalinba iyadana na caawisa. Waxaan leeyahay, Yaasmiin, aad aa u mahadsan tahay. Liban oo nooga imaaday UK, waxaan leeyahay, Liban, aad aa u mahadsan tahay adiga.